Maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qaadacay shirka madasha iskaashiga magaalada Muqdisho ka furmay 1da bishan Oktoobar. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Shire Qalinle, oo ay isagu xukuumadda federaalka Soomaaliya ku casuuntay shirkan, ayaa saxaafadda u sheegay inuusan shirkan ka qaybgeli doonin, islamarkaana aysan Jubbaland wax ergoa u dirsan doonin, isagoo cambaareeyey qaabka ay madaxda xukuumadda federaalka dalka iyo qabanqaabiyayaasha shirkan ugu tunteen brotokoolka casuumaadda.
Shirka annaga maanaan ka qayb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiska ay ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaha ka horeeyey xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee waddanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku marku hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qayb geli lahayn, waanu kasoo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaamii kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweyneha la doortay, madaxweynaha sharciga waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa.
Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaar kale oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ay iyaguna shirkan qaadaceen, taas oo u sabeeyey in madaxda ugu sarreysa xukuumadda federaalka dalka aysan ka shaqaynin isudumidda iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xaqiijiyey in aysan suuragal ahayn, sharciga aan aysan waafaqsanayn in qodobo ka soo baxa shirkan oo kale oo ah mid aan loo dhannayn dalka lagu dhaqo oo la dhaqangeliyo.
Shirarka inta badan sidaa u dhaca, hadda Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay, Galmudug naftirkeeda ma garanayno wuxuu noqon doono xaalkeeda. Laakiin haddii hal xubin oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay shir ka maqan tahay, shirkaa wixii ka soo baxaa wax maaragtay shaqeynaya ma noqonayo. Waa in loo dhan yahay weeye, la wada socdo weeye. Shirna laysuguma imaan karo iyadoo aan laga heshiin siyaasaddii guud ee waddanka. Khilaaf baa jira dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Inta iyo laga heshiinayo shirarkan ha socdaano macquul ma aha. Hal shir waanu ogolaanay, waa shirkii deyn cafinta, waa national issue, macnaha waa wax Soomaaliya oo dhan u wada yaalla wey. Annagoo og in khilaaf siyaasadeed uu jiro yaan haddana ka shaqeynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in deynta laga cafiyo.
Yaxya Ugaas Cabdirasaaq, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.